Taa marka laga yimaado xaggaa nabadda, dee in yaroo kaftan oo odhan, waxaan u malaynayaa beri baad odhan jirteen ugaadeerka buudhi maran baanu ka kiraynay. Maanta waxaan mayaa Garxajiskii buudhi madan baa laga kireeyey, kursi baa meel loogu sheegay. Dowladdiina weli dowlad muwaasiya wax la yihahdaa jira adduunka, dowlado yar oo ka hooseeya xukumaan. Dee meeshii waxaan mayaa hoostaa laga xukumaa, idina buudhi madhan baa laydinka kireeyey. Marka waxaan mayaa ayaan dhow Amiin Caamir baa maaragtay ka saartiin oo maaragtay buudhi madan.
Markaa Garxajis ku soo qoraya gaari madhano bilaa taayiraaw saaran.
Dee haa, Garxajis buu ku soo qoraya. Waxaan u malaynayaa in gaadhi madhan laydinka kireeyey.
Waaye.
Waa intaasaa kaga baxayaa. Nabadda ha la adkeeyo, nabadda ha la qaato, nabad baana maaragtay khayr ku jira.
Anaa yar ku daray. Anaa yar ku daray. Anaa yar ku daray.
Waan salaamaya.
Kana mud galinaya. Horta dhammaantii soo dhawaada, shaashadda hala garaaco. Dhammaan waa mahadsantii dadka nabadoonka, dee dadka deriska iyo dadka wada deganaya Somaliland ka warsan iyo dhulba wada wadaaga. Nin kale kaale dagaala ku qaad. Horta waxa weeye kaale bar bannaan la fadhiiso. Ma soconayso nabad waa qabowgaa lagu soconaya lagu dhammaystiraya Somaliland. Ninkani waa nin diblomaasiya howlihiisa wata. 15 cisho ayay jirta, 3 wiigi may gaarin dowladdaasi. Markaa mid qori isku soo sawira afar afar ilka madhaan oo gubtay oo xayraan oo gaajo ah ee la yidhi tii carre loo sawiray iyo meelo kale loo sawiro sawir sita. Waxaan malaynayaa dhib ma laha. Waa Hargeysa waa joogtaan, joogisteedu macna ma sheegayso, samaynteeda macna samaynaysa. Nimanka qoryaha sita, nimanka qoryaha sita halka isku sawiraya ee marna Arab isku sawiraya, marna halkan inantii yare intu hablaa u yeedhaan odhanaya kaale sawir nala TikTok naga duub odhanaya ee meelahan Hargeysa dhexdeeda marmaraya. Waxaanu leenahay waar ficil sameeya. Ninnimadu maaha inaad qori yaro dabalaaba isku sawirtid, maaha macnuhu. Macnuhu waa inaad filis, waa inaad samaysid ficil aad samaysid. Adeer saldhig aad weerar oo waxaan kuri weerar ciidanka suuqa magaalada jooga. Taa sharci dee taa shaqe adeer, taa shaqe adeer, ha isku sawirin. Iminka Ciro waa ka horreyseenoo Muuse xilka haya maalintii la yidhi waa laydinka helay oo Ciro wuu Muuse wuu dhacay ayuu Muuse idin saaray, waan ognahay. Haddana sawirkii aad maalintaa sawirteen ee inantaa af taliyaha idin ahaa muuqadaas na tusteen, weli halkii baa naase ku leedahay taagantii. Yaa car naasa jira wax sameeya. Haddii kale waxaad tihi kuwa naasaha leh waxa naasalina waxba ma sameeyaan adeer. Laba naasale, afar naasale, dee adeer wax sameeya, naasaa iska jira oo ficil sameeya. Ma sawir baad nala gelaysaan? Halkan baanu joognaa, kaalay heblaaya igu sawir, igu sawir, igu sawir. Sawir maaha dee adeer. Caarana ismuu sawirin, kuwii oo furana ismuu sawirin, halkiisuu narkeedii kaga geliyey. Dee wax sameeya adeer. Cira waa madaxweyne maanta, waa bartii Muuse, intuu doona ha jiro. Muuse marka oo furakaynta galay 5 sano, 6 sano madaxweynaha Muuse. Caara markuu madax halkaa galay 3 sano Muuse madaxweynaha. Idinkana lama wareejina. Markii lagu dhawaaqa layidhi Muuse waa laga helay, waa wixii yaraa naasa lahaa meelaha isku sawiray weeye. Dee naasaa iska jira adeero. Maantana sawirkii naasa lahaa unbaa maanta ka maqnaa meesha oo qaar kale lagu bedelay. Dee wax sameeya adeero, ficilla kale. Ya haddii kale sawir iyo igu sawir maxay macna sheegaysaa? Anba intaan gurigayga tagaan qori qaata waa isku sawiri karaa. Afar hablood aan unu yeedhay inaan ilmaadeerna adhaa kaalay halkan aan sawir iga qaad TikTok, kaalay sawir aan idhaa. Macna weyn sheegin maysa, ficil baa loo baahaya. Car ficil sameeya, car ficil sameeyo, daadsada lacagtii laydinkaga daadiyey, car daadsada. Naagayo naagu dhala naasaale ee isku sawiraya Hargeysa dhexdeeda, car ficil sameeya oo wakaas lacagtii aanu daadsanay oo 3 milyan buu ka daadsaday Ciro, ayuu Muuse ka daadsaday Caare, 3 milyan buu ka daadsaday. Oo fureen hadalkiisiba daa, shan buu 1 milyan baa gacanta loo geliyey. Saa la war mal halkaa fadhiiso, naasa ma lahayn, yaa af ma duuban, iyagoo wejigoodu saa u furan yahay bay narkeed ka geliyeen Muuse. Dee ficil sameeya adeer, sawirkii naga daayo. Hargeysa waa joogtaane, haddee ficil sameeya, ha isku sawirina guryihiinni. Guryihiina isku sawiraysaan, yaa guryihiina isku sawiraysaan. Car ficil sameeyo, car xabad dila oo kaga dhiijiye naagayo naasaare. Nabadda hooyada annaga wasne gooshay soo dhow.
Waran adeer, waan dhawaayay waraa.
Hubka dhigis baynu hubka dhigis baa socotay, hubka dhigis baa la samaynayaa, wax hubaystaba hubka dhigis baa Cabdiraxmaan kulli ku samayn doonaa insha Allah.
Caaqil, may maqlaysaa?
Soo dhow.
Nin baan dhegaystay aad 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 wallaahi hadalkiisa ula dhacay nin
Soo yara garaacaya, waan soo noqonaya walaal.
Haye walaal, haye walaal, soo noqo insha Allah.
Hubka dhigis baa insha Allah lagu samayn doonaa dadka oo dhan.
Waa shaashada garaac, shaashada garaac, nin la bari maaye, waa la garaacaya dadkii.
Nin Hargeysa ka hadlaya baan aad ugu qoslay.
Haye, ku socon.
Ka yar aan ka ahaa hadalka wate. Nin Hargeysa ka hadlaya baan aad ugu qoslayo. Wallaahi wuxuu ka hadlay run bay u badnayd. Kolley anigu markaa fiiriye aad bay runtiisa u badnayd. Wuxuu yiri Iroy yaan riwaayadda kula iman, dal baa lagu dhiibay wada hubaysan buu iyo afarta koone ka ololaya. May maqli? Malay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa inaad sii
Yaa haa, dal waxaa lagu dhibay iyo afarta koone ka ololaya, afarta koone dal ka ololayo la wada hubeeyey buyo wada jabhad laga buuxiyey baa lagu dhiibay. Waar ha fadhihine buu yiri, ha fadhihine buu yiri, dalkan buu yiri ka samee oo buu yiri marba inta meel dab laga shido ha lagu gal oo waxaa la doonayaa shantaada sano inaad ku dhammaysato buu yiri meel ololeysa. Waar nabadaynta gal buu yiri oo marba yaan Ceerigaaba ha la galo, kan ha la galo, afarta beenijo inta dab lagaaga shiday yaa riwaayad lagu dhisane buu yiri, nabada gal oo xagga nabad ka gal oo xagga nabad ka gal buu yiri. Dadkan hubka sitana hubka ka dhig buu ku yiri. Marka kolley waxyaalo badan bay ahayd oo shaqee buu yiri. Waa dadka kani haddaadan iska basrin buu yiri, kaadi baa lagula imanaya. Wallaahi bilaa waa qosla.
Ah, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Ara Cabdi u degay baalkee. Hadalka anaa ku soconaya, anaa ku soconaya inaad adeer muudkii gal, muudii gal, muudii gal adeer, muudii gal. Maxaa adeer, ma naasaa la isku haay sawiraya? Laba naasoo burburan baa la isku haay sawiraya adeer. Muudgal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan mid laydinka qorahayn intaa idinka oo afar ilka madhan oo Arabna sawir la galay oo jabhad ka dhigay. Dadkii shacabka ahaa iyo dowladdii isku dhacay ee maaraha loo heli lahaa nimanka arrinka fogeeya argagixisada ka dhigay Arab. Waa afartaa ilka hala ee halkaas ku sawiraya maantana sawirkooda arkayni ee inanta wati. Ya waxoodu inan ma dhaafayso, kayna ma dhaafayso. Ah, abwaankaa soo qabtay. Ya kayn ma dhaafaysa adeer. Isku abwaanku mu ka yara maqnaado. Mudii gala abwaan. Ya ay maalintii horena waa sawir oo iminka laga joogo Muuse intaan xilka laga wareejin maalintii la helay 2 bilood baa laga jooga. Waa iyagoo naasale ayay meel isku kaya soo sawireen. Maantana iyagoo naasihiila bay soo sawireen oo afara. Waxaanu leenahay Hargeysa waa joogtaan oo buurta kala dilacsan baa joogtaan. Waa Hargeysa dhexdeedii. Macna ma sheegayso intaan guri galo inaan qori isku soo sawiro. Waan samayn karaa, aniga samayn kara intaan waddanka tago. Qori $500 intaan iibsado isku sawiro. Inan aan maadeernahayn idhaa kaale halkan adna sidaa dha adna saa salafka madmadhoodhanaya saa odhanaya. Macna weyn ma sheegaysa adeer. Macna wuxuu sheegayaa waxa qaadateen waa inaan kaga dhamaysan adeer. Somaliland hooyadaada anagaa osna. Haddaanu ku celinaya. Cirra soo madaxweyne maaha. Car ficil sameeyo isdhaqaajiya. Car iska jara balagteeda ku taalla oo car tallaabo qaada. Inta ku dawarsanaysaan bahalahan yaray ugu sawirta. Muuse ilaa yaantu tegay ilaa hadda now. Waa sawir waxa wada. Sawir muxuu sheegin adeer? Ma qof buu kaa dhigaya adeer? Dee dhacso xiniyuu ku dhacsaday oo fureen. Car xiniyuu ku dhacso Muuse kaga tirsadee. Car cira ka tirsada. Car wakaa cira ka tirsada. Car nin askariya dila. Car gaadhi jiitiya carka haysta. Naagayo naagu dhalay naasaha leh. Ee aan isdhaaminin. Ee qaadku ku wada go'ay wada mooryaantahay foosha xun leh. Car wakaase ka sameeya. Somaliland dhexdeeda waa Hargeysa waa joogtaane. Adeer ninku hadduu qori sito waxba ma sheego. Ma dumarka inanta ku wallahi iyadaa ku dhaanta afkay ku dagaalanta. Tay kula socotaa ku dhaanta inantaasaa ku dhaanta. Ya idinkuna idinka madhay afar madhay qoryo isku sawiray. Oo sawir hore Arab la galay oo kan lahayn war ka daaya hala gelina sawirkii. Ah, iminkana halkan isku sawiraysaa Muuse agtiisa. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa idin tusi doonaa iyadoo bartaa inta laydinku qabtay. Waxaan ku idhi Sidaa laydii jabiyey sidaas sida ilaa waxba samayn kari maysaan naagaha saa tiini. Naaga war cid lacag isku siisa wax qori baa sitaayo gurigeygaan isku sawiray cid wax kuu siinaysaa ma jirto. Waxba ma sheegaysid adeer. Waxa wax sheegaysa qorigaad qaadatay ficilkaad u qaadatay waanaad kaga dhamaysaa. Oo furan qoriga ficil buu qaatay, ficilkiina uu kaga dhameeyey. Care ciidan buu yidhi hooyadaanaa wasa, kii taliyaha ee watay ayuu yidhi hooyadaanaa wasa, wallahi inaan shaqo ku dhufan. Halkaasuu istaagay, wuu sameeyey adeer. 5 milyan baa loo dhiibay ya adeer oo Muuse kaga tirsaday. Salay war kala dooro inuu halkan kugu yimaado Muuse iyo inaad 5 milyan dhiibtid. Care anigu maara weyni mayne inuu 5 milyan siisid oo doolaraan Turkiga u diro. Sultaankayga guud baa ku yidhi adeer waa inaad 5 milyan aad siisid Muuse kala dooro iyo inuu halkan guriga Moorga kugu yimaado. Dee 5 milyan buu siiyey iyona 5 milyan buu bixiyey. 5 milyan ayuu bixiyey. Shantii milyan baa Turkiga lagu geeyey. Hadda now markii dambena waxaa la yidhi wallahi waa kan ninkii kale ee ofware ayaa la yidhi war kala halkan kugu imanaya. Isuu wuxuu u soo diray inamadooda u soo diray buu intuu sidaa isku barbar saaray 30 intuu sidaa isku barbar saaray ayuu war waxa yaa laayay ma Ilaahay baa ayaa ugu talagalay inay halka ku dhintaan. Ayuu sigaar ku dul cabay midhi sigaar ku dul shita saanay xabade xariiqin isagii ciidankiisii. Taas hadar laydinku sameeyey naagayoo naagu dhaleene ee naasaha leh. Car sameeye ficilo, car ficil sameeye, car ciidan baa haystaan, qori baa sideetana, car ficil sameeye. Ya naagayoo naagu dhaleen naasaha leh madha. Annagana anigo Arab baa sawir la gasheen, aad moodayna wax u taraysaan, sawir la gasheen adeer. Inta sawir la gasheen ayaa la moodayay inaad wax u taraysaan. Maxaad tarayseen adeer? Jabhad baad ka dhigtoo argagixisaad ka dhigtay, adoo argagixisa oo qori sita deegaan kale u tallaabaysa isku sawiraysa. Ya ama car wax sameeya oo kaase qoriga waa haysataan, waddankiina waa joogtaan. Car waa haddaa ka daadsataan 5 milyan haddaa ka qaadataan. Reerkiinu taariikh horu lahaa jiray, wixii la sheegi jiray been bay ahaayeen. Indha badanihii iyo dhadigii iyo daba wixii caynkaasi la lahaa. Adeer waxay noqonaysaa been bay noqonaysaa haddaa maanta wax samaysaan. Arab wax sameeya. Arabku maxaa Arab ah? Arab ay soo qoraysa. Arabku adeer waa libaaxyo arabku adeer. Arabku qoriga hadday qaataan waxay doonayaan bay ka samaynayaan. Arabku marka horeba dee waa adkaaba la yidhaa arabku ila jilicsantan lamid maahe. Arabkii Garxajiska iyo adeer waa labka, waa dadku wax samayn karaa adeer. Maxay samayn karaan iyagu? Halkanay kaalay isku kay sawir inantay goosha kaalay sawir iga qaad. Maalintii horena afkaa la duubanaya. Maxaa la samaynaya adeer? 5 bilood baa maraysaan, maxaa samaysan? Gaari jiitiya maydaan kaxaysan, nin askariga gaari kumaydaan dejin, mid xabad kumaydaan dhufan, gurigii baa ku qayilaysaan, ilkiina waa idin madheen. Afar afar Ilaahay kaa tegay oo malaa'igtu ka degtay oo markii ayaa isku sawiraya meesha. Ya adeer wax sameeya, adeer wax sameeya. Hargeysaa isku soo sawirana naago naagu dhalay, haddii kale walaa ilkiina laysku reeraynaya. Abwaan soo dhawow, abwaankaa ku celinaya. Soo dhawow abwaan.
Maxamed waa ku salaamayaa. Dee waa dhamaysteen hadalka intiinii dhammaantiinba hablihiinii Ilwaad iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo Tolmoon iyo Saare iyo si wanaagsan baa u hadasheen iyo Maxamed adigoo soo gebagabeeyeyba. Muhiimadduna waxa weeyaan horta inaynu de xaqiiqada
Maasha Allah, Cabdikaxayr, maasha Allah, abwaankaygii.
Asalaamu calaykum.
Ma joog inaad garanayno salaam inaadeen.
Waan dhammaantiin.
Inaad waa kaa qaaday soo ma wacnidan aan ku nabad qabaa, maasha Allah inaad
Dhammaantiin waan soo
War ma la maqlayaa? Waryaha, ma la maqlayaa?
Ya.
War soo dhawaada.
Hamuudka lagu maqli maayo inaadeen.
Waniyo Caaqil muurka hay saarin, hadduu taga qaadi maayo niyo meeshaas ka barabaraya maanta.
Maya inaad bal jooga iyo hadalkaan aad baan wadaa.
Marmamuud wada gala gaada muud gala aduguna.
Caaqilkii wix ninkaa igu
Inaan
Khayr bal way khayr xanuunsanaya u jawaabayaa, bal muud galniyo.
xisiin insha Allah.
Khayr meesha soo khayr go'a weyn la meesha soo dalmaya cuqdadaysan.
Maxamed markaa Okay.
Harmuud gala cuntada lahaanee marka wax laydin sheega la cuntaysay.
Waxaan Maxamed oo doonaya markaa horta inaan qodobkaa aanu taargetkeenu ahaa inaynu ku noqdo hal qodob oo kamid a qodobada. Maxamed, horta muhiimka waxa weeyaan inaynu horta inagu xaqiiqada fahanno unbaa muhiima. Haddaynu inagoo weliba systemkii gacanta ku hayno aynu nimankii hor cararno, aynu halkaa inoo diraanba sidii ayaga u yaacno, innaga ceeb bay nagu noqonaysaa. Marka taa waxaan uga jeedaa dad badan oo innagaaba iska jiro mara habaabsan.
Oo aan kala garanay meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan, cadowgooda iyo nasteexooda aan kala garanahayn. Taasina waxay nagu noqonaysaa waa caqabad. Laakiin ma shalay iyo maanta isku mid maaha. Maalinta howlahan ay bilaabayeen iyo maanta isku mid maaha dadkeena, waayo waxay soo taabteen xaqiiqada inaanay waxaan dhab ahayn, inay waxaanay tahay ujeedda inaga laynoo socdo. Mar qiyaaska markaynu saadaalino hawada iyo xaqiiqada saadaalino, dee timeka laynagu bilaabay in layna curyaamiyo ama ayna hagaasno, waynoo nimanba kursiga kala wareeginba ayay bilaabeen sheekadan dhabqintaa. Laakiin siday Toolmoo sheegtay, adigu Maxamed aad aaminsanayd, anigu aan aaminsanaa, Sahri ay aaminsanayd, hablaheenoo dhan ay aaminsanaayeen iyo dadkii aan isku mabaadiidahayn iyo abwaanku intaynu aaminsanayn. Innagu waxaanu ka jeclayn horta in reerahaan isbarno, iyadana inooga khayr roonayd oo maanta isla dadka magaranaysa iska maatidii dee nabi hormar mareen. Maxamed oo moogtay maanta Hargeysa u ekaan lahayd hadday teynii noqon lahayd, Maxamed, Berberi sidee bay noqon lahayd maanta? Waa in qofku su-aalaha isweydiiyaa maanta say ahaan lahayd. Innaga taasa inooga fiicno lahayd horta tan oo Ilaahay baa aynu ka jeclayn inuu inoo siiyo, inuu baasha inagu gacanta isa saarno, yidhahdaan waxba maydan helin, kursi maydan helin, banaan banaan laynoo soo qoro. Wallahi taasa inoo khayr roonay, waayo oo waxay noqon lahayn taxta sifir, nin loo turaya muu jirin, kursi iyo waxaan imika ilaalinana ee dee magaranaysa laleeyahay aanu baxnaanina ma jirteen. Marka
Waaryaha ciidagalayaro dhegeysta, bal ciidagalayaro cudad baa haystay, dhegeysta waaryaha nimankiina ciidagalaha.
Yahay mudgal haye mudgal waa kusinaya, maxaad la ordaysaa?
Mudgal daad dhadigow dad sadkayn karta waad jawaabta waxaan weydiinaya.
Mudgal waa kusinaya hadalkee.
Marka Maxamedow, taladu nin leh, taladu nin lebay gacanta ugu jiri lahayd markay saa tahay oo maanta dad la suba salaaxa iyo waxana may shaqayseen, ma garatay? Hargeysa ninkii xiniyeela unba maanta ma garanaysa ayay dee ka wada hadlaaya, dee meel laga wada shaaheeyo, kafee laga wada caban bay noqoteen, moogtay Maxamedow? Markaa nasiibka keenay inay Hargeysa maanta laga wada kafeeyo oo habeen dhutaan maqlay waxyaaba aad loo qoslay waxaa ka mid ahaa ereyga hortii jabhadnimo. Wallahi way ceebayeen dadkan dhadigii, Maxamedow. Wallahi waa naxay meel dhunto kilib yar ba dhegeysanayay, moogtay, waan hayaa. Midba wuxuu ku leeyahay, wuu faanayaa midda kale, Maxamedow, markaasuu ku leeyahay hadda jabhaddii baan la hadlayo, waxay fadhidaa Starbucks. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Starbucks bay fadhidaa, wallahi waan hayaa. Ceeb, nin jabhada oo la doonaya inuu halgamo oo wax dhiciyo, wax dhacsado oo rag wax ka qaado oo wax kala xidho dee ayaa Starbucks ku cabayay koob kafee ah. Eesh macne waxay sheegaysaa horti waxyaabaha bahdilka ay ku samayseen, ereyada bahdilka ku samayseen.
Cabdigahiro, adaa ku watee jabhaddii in la xidhay madowgeyna hadda laga qabtay iyagoo casho shuwarma dalbaday.
Ma inaad Igada cayalkii rabay waan fahmay. Marka ma rabo Xasan wax weyn oo kada waxaas hablun bay dahay meesha noo horey. Wax dee jabad lama odhan karaya, jabad odhan magaca jabad laga dil. Jabad waa ta inta halkaa qabsato.
Meel la xidhxidhayba.
Jabadi waa intay meel qabsato. War burta dilacsan bay fadhiyin.
Waa la xidhay, waa la xidhay iyadoo jabhad, iyadoo shuwarma, iyagoo harakoo dalbada la xidhay.
War hadalkayga iska soo celiya, Waa laydin qabanaya weligii lahaaye, yaa laga qabtayba.
Waa la katiimaday, waa la qabtay.
Waxaan ma hortii waa la sheegay ducada diidiya laga lahaa, laakiin
Waa la qabtay.
Bal caaqil iyo dhiib saaxiib.
Maanta waxba maaha.
Caaqil ma hadli karaa?
Hal qodob baan ku soconaya, inuu qodob ku soconaya waxa weeye waxyaabaha inaga qurxiya. Xitaa haddaa wax noqonaysa waqtiba marka 7 sana idiin hadhay oo kaba kulayla. Waxaan arkayay cod Maxamed imika dhegeysiinayay xaafadda kala
Waqti ma hayna, laba erey baan koraynaa ninkaas
Horta
Maxaad odhan sababa la xidhxidhay jabhaddii, maxaad
Ma dhegeyso.
Maxaan ku odhan tahay adoo uqdadaysan oo ciidagalaha baad rabtaa inaad reer dhan oo sharaf loo oo ka laandheeraysan inaad afka
Ama mudigal mudigal horta anu aad baan jeclahay wallahi. Horta Maxamed
Weli ma aragtay nin weli ma aragtay nin habar
horta mudgal
Ciidagalo waxaa tahay laangaab oo ciilan baa soo qudadaysan.
Waa la hayaa, dhegeyso. Horta nin haddaad tay kalsooni isu qabtaa waad aamudihiin mudgalkayga dhegeysan yar. Maxamed, waxaa jirta markaa horta xaafadda waa ina dardaarmana, wax badan baa ka qaldan. Waxaa jira iminka dad golayaashooda tagto waa lasoo haystaa, ka lacag islaan ka dhacay, ka akoon furtay, ka islaama baadhay. Xalay waxaa loo garnaqayay laba ninoo ka mid a iyagoo la jabadan hogaamina. Waa adigii iminkana dhegaysiinayay. Waxaa la isku qabsadaa wixii islaamaha laga soo guray. Waar ma garatay? Haddaba horta waqti baa idin bilaabmay, jabhadna garanaysaan iyo sida loo xaliyo iyo sida wax u socdaan. Jabhadina waa in iyadu kalluumaysataaye, maaha jabhadi inay ku noolaato WhatsApp iyo ku noolaato iyo TikTok lacag laga ururinayo.
Ma fahantay? Jahabad shuwaarna iyo sugaysa beegar iyo islaamo WhatsAppka lacag ka soo ururiyo isku soo dira oo arag weerarna ka dhex faa'iidaystay. Ninka arag weerar aad baan salaamaya, Maxamedow. Ninkaasi waa nayangalad.
Intuu qaatay buu iskaga tegey.
Ninkaasi may uu ka hayaa xata alaan. Wallaahi nin caydh iska qaato ahaa miskiina, in badan qaydiyey oo iska qalbi furnaa. Imaka aad buu ninkaasi magarasa uga jeebaroon ka noqday, ka jeebaystay runtii. Waxaa la isku wada haystaa 24-ka saaco waa $100 baad ii soo dirtay, WhatsAppkaaga itusaadkaaga hebel baa loo soo diray. Iyagiibaba horta, Maxamed, oo iskugu filanba, iyagiibaa iskugu filanba, Maxamedow, de mucaarad ba iskugu filanba oo jabhadiiba haddii kii ku xigay iyo waxa la kala garan waayey keebaa guddoomiyaha. Xalay mid kale haystay odayga markaad na dhegeysinaysa codkiisa oo mid kale iska laalaadiyey. Horta dadka noocana weeyaan, dadka noocana iyo dadka doonaya inay 5 sannadood inaga daba qaydiyaan ama 6, 7 sano ama 6 sano ka mid ah. Maxamed wakaa in idin sheegay kuwii haddaa wax samaysaan dee qul haatuu burhaanikum, waxaad samayn kartaan dee sameeya. Ma garatay? Aniga hays istaabas baan fadhiyaay. Horta waa laidinka sugaya oo waan idinka sugnaa, waan idinka fadhinaa. Annagu se waxaanu jeclay ma sidii Ilaahay ka dhigay mise se annagu jeclay? Annagu waxaan jeclay inaan gacanta isa saarno, in la isbarto.
Ciidagale 4.5 hadalka soo gaabi.
In nin waliba wuxuu hal
Aniga ka horreeyey ninkane saaxib, ninkan aniga ka horreeyey.
Oo dabeetana xaafadda
Galaada waa saaxiibka Sacad Muuse.
Sacday mudiga gal.
Soolka ka horreeya.
Inaad sacday iga gal.
Soolka ka Horreysa aniga ka horreeya.
mudde. Inantaas sacday ku qorantay mudgal leh. Marka Maxamedow, alxaqiiqa qodobka inagu u baahan waxa weeyaan xaafadda horta kulayl weyn baa soo socda. Waa sidaas oon shaqadii caadiga ahayd bilaabmin, kastamadii looma tegin, xeerarkii soo saarana looma tegin, mushaaharadii afar afartaa looma tegin, agaasimayaashii guud looma tegin, agaasima waaxeed looma tegin. Waxaan kuri wax alla wixii iyadoo la gaadhin bay baroortii waxay kaga sii dhamaatay bannaankii. Bal awooddii iyo tabartii waxaad ku sii lumisay adigoo bahashiba bilaabmine. Iminka marka afartii mushahar la iska jaro, marka nidaamintii la iska jaro, marka kastamadii la iska gooyo, marka waxaan kuri bilaala idaameesha la isku soo eego, sidee loo noolaanaya? Anuu waxyaabaan isweydiinaya ka midtay dad kale sidee u noolaanaya? Ila waa dad aan arsaaqad shaqaysan, weligood xoogsanin, xoola ay leeyihiin qaadan, ganacsanin, xoog maal noqonin. Wax allo wax dadka xoolahood bay ku xisaabtamayeen. Waa dadka imika qurbaha jooga ama dadka dumarka carruurta la siiyey Oo lagu yidhahdo ismaamula.
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco. Shaashada garaaca ilmaada reer.
Maxamedow, bal ka soo qaad ilmaha yar ee imika caydha la siiyey iyo hooyada yar ee carruur caydha la siiyo oo lagu yidhaahdo inta magaalada lagu sii dhex daayay, ordo magaalada, ordo ka qabso, maxay samaynaysaa qofkaas? Dee ma noolaan, dee ma noolaan karto. Oo laga jaro biilkii yara oo lagu dhahdo isdabir.
Waa balaayo soo gaabi waryaha, laba yare baa goranaya adiga.
Marka adeer waxaan ku noolaanaysa xaafadani, Xaafaddan dhaqanka xunle, Maxamedow, sacdaygaamo, xaafadda dhaqanka xunle waxay ku noolaan doonto ayaan la garanayn.
Sacda Muuse.
Waa qodobka aan la garanayn xataa aan wuxuu noqon doono. Marka waxaan u baahannahay bal inaynu ka dhegaysano inaan kana su'aalayn weydiin doonaa halka kulli da xaafaddu meesha xukma haysee ee dhade, bal waynu ka dhegeysanay. Maxamed, waa sii daa.
Ya aniga ka horreeyey saaxib, aniga ka horreeyey.
Baroortun bay wadayaan baroorta.
Baroortiinkaadii.
Warniga waryaare nimankiina uqdadaysanaa uqdada meesha la fadhiya.
Suldaan iyo Sacday Muud gala, Sacda Muuse. War horta heedhaa.
Waxaan ku idhi.
Aniga ka horreeyey.
War horta hay dhegeysan adeer. Anigu reer ma soo hadal qaadin. Anigu jabhad iyo Muuse jabhad baan ka hadlay. War reerba afkeedaad ka maqlaysay.
Waa reer baad kusoo qaado imse kuna fiidoo leedahay aanu daawanee. Waad meelaha dhacarartaaye. Haddaad ciidagala tahay, eeg eeg eeg, warkaaga caddayso.
Dee ma
Saacad Musadoon baa tahay, uqdad baa ku haysee. Ciidagalo adigoo ciidagala ah oo weli ma aragtay nin Habar Yoonis oo Garxajistaa guraya. Ciidagale waxaa tahay 4.5 waar 20 sanaad xusbi lahayd oo soo saari kari weyday, waad wax ka noqon kari weyday Somaliland.
Mar hay dhege hadalkayga hadalkayga.
Waxaad ku adbatay waxaad hoos futaa Habar Yoonis hoos gashay ood ku waalatay Garxajis iyo waxaa la garanay.
Horta maxaa ma idiin anaa in yar u jawaabi lahaa inankaa bogtay sacdaan sacdaan in yar ka jawaab siinaya.
Aniga yar hadlaya saaxiib, Inay hadli karaa.
Dhibinaad
Hay horta soo dhiga.
Sacdaan kelmad yar siinaya, sacdaan kelmad ka saxaya. Sacdaan waxaan kuu sheegayaa horta ninkan Maxamed eed ku qarowday, horta nin cidagalaaba maaha, waa nin Garxaajisa, laakiin waa nin Habaryoonisa. Qolada aad ku qarowdeen aniga ah mid baa kaa yar saxaya. Sacdaaye, waxaan kuu saxayaa horta adiga iyoyin horta xaafad baa tahay. Haddaad wax soo saarato iyo haddaad wax soo saartid, haddaad doorasho gashaba ee dhade, annagu waxaanu ku odhan lahay ma mala dee Faysal isagoo wixiisa yiri isaga iskaga soo bixishay, ciidamo way soo saari jirini. Idinka ciididinku iman maysa imakee Muuse iyo Maxamed Kaabo kolkaa idiin fadhiya. Ma fahantay? 7 sanana way idin sugayeen oo dambe.
7 sano, 7, 7, 7, 7, 21 sanood baa la isu kaa daba dhigaye. Bal waxaad soo saartay halkaad ka soo carcigaadiso iyo saad noolaato waynu wada joogi doonaa. Ma fahmi kartaa taa? Markaa horta intaasaan kaa leeyahay, laakiin cuqdad anagu qofkay u sheegay inaan cuqdadaysanahay qofkaa waan hambaliyaya runtii, waan jecelay. Waayo waa qof ogaaday inaan fahmay. Markaad ogaatay inaad fahantay, ereyga koranaya waad cuqdadaysantay weeyaan. Markaa waan ku fahnay, waxaa tay baan fahansanay, ma fahantay? Marka xaqiiqada markaad ka hadlayso, caqliyadaada inaad adigu inaad caqligaaga inaad iga fariidsan tahay inaad wax ii sheegto aday kuu darantay. Bal waxaad isweydiisaa, adigu maad ahayn in urur keligaa maad lahayn. Hal intii waxaad wax ku soo baxaysay waxay ahayd waxaad ku soo baxaysay wax la dhaa sheegaan oo ah isbahaysi reero dhan oo aan wada dhalana iyo qaar wada dhashaba leh ayaad ku soo baxaysay. Maalintii dee Habar Jecla kaa tagtay maanta ahayd, maantana wadiga wixii kugu dhacay wadiga loogaa. Degmadii dhammadeed sheegi jirtay ee doon jirtay degmada gobolka Gabiley baa cod haya, Gabiley, Gabiley, gobolkii cagaagna. Anu gobolka cagaag baan u aqaanay Gabiley. Gabiley dee watii degmada Maxamuud Haybe ka cod badatay. Wixii waa tii laysku fahmay. Maxamed oo sheekaan idiin sheegaya dadku aanay ogeyn, hal qodob baan idinka faa'iideynaya. Waxyaabaha dhacay doorashadii inankaasa igu celiyey, inantaas sacdi degtay baa igu celisay. Waxaa ka mid ahaa, meed garanaysaa Maxamedow, nin reerkeenna ah, waa sir baan idiin sheegaya wallaahi, oo u shaqeeya UN-ta ayaa wuxuu sameeyey assassinationkii ugu khatarsanaa. Meel ku qoro. Ninkaasi wuxuu la soo hadlay Oromada Hargeysa joogta, Somaliland Oromada joogtay, qaxoontiga qoran oo dhan ayaa amar la siiyey, ku Hawd jooga ka shaqaysta iyo ku miyi jooga iyo ku magaalo joogaba. Waxaa la yidhi dagaal baa dhacaya, maadaama anagu idinka mas-uulna, iyagaa ka mas-uulo dee lacagta ka bixiya. Dagaal baa dhacaya 7 cisho doorashada, 2 3 cisho ka horreeya, 4 cisho ka dambeeya, Hargeysa kama bixi kartana, guryihiina soo gala. Dam Oromadii mashriq iyo maqrib car qof kasta weydiiyey, Hargeysa jooga, Burco jooga, Oromadii ma soo wada xaadirto Hargeysa, ma wada timida maalintii doorashada ka hor? Dam Oromadii horta codkan aan diideennaba waa kumaankumka Oromadii la soo xareeyey. Nin baa soo xareeyey baa kuri sida shimbiraha wirg. Xaafadii waxa ku dhacday keligood bay isla noqdeen meeshii, wareeg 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 wareeg. Codkan lagu leeyay Gabiilay buu yaallay.
Wareeggaas kaartuu keenay.
Waa Oromada Hargeysa. Yaa.
Taartuu keenay.
Taarta keenay wallahi, waa Oromada Hargeysa lagu xareeyey. Oromadii baa lagu yidhi Hargeysa meel ahaan kama soo wada dawaami kartaan, ma iman kartaan, ama bari joog ama Hawd joog ama bari ama galbeed joog. Oroma siday u dhammayd ilaa hay'ad baa xukuntay haysee ayaa laysku soo fadhiisiyey meeshii. Dam 3 cisho kadib markii la kala calaf qaaday ee dee ay xaafadina ogaatay in hoog inay akhriysatay, ayaa Oromadii lasii daayay oo la yidhi fantashiru fi lardi wabtaquu min fadlillah. Ma garatay? War waxa ku dhacay, war waxaan codkan Gabiilay, Gabiilay baa cod haysa, Gabiilay, Gabiilay. Markaasaa xitaa innagiiba dhagabajaqoonoo nidhi qof waliba uu ku qarwey, Gabiilay maxaa yaalla, Gabiilay maxaa yaalla, Gabiilay maxaa yaalla baa ka dhacay.
Gabiila xitaa markaad marti waa cidladee.
De maxaa yaalla, maxaa yaalla Gabiilay?
Cabul soo kufi haddaba saaxiib, soo.
Waa bal la sugo sacday afarta xasiida ayay dadka ilka dhaayay waxaan baa jooga meesha. Maxaa jooga? Gobolka cagaagan baa la dhahdaa. Muxuu ku nool yahay? Waxba soo saaraa ma wax soo saar buu leeyahay? Kastamka qaadka in afdiinlay in carre ina soofa la yaqaano, cagaarka lagu sheegay waa qaadka in afdiinlay in carre iyana soofee. Saddex nin garxajisa qaadka soo mariye, caleenta qaadka cagaar lagu wuri, caleenta qaadka ragga iyaga.
Iminka waxaan leenahay nimankaa qaadka waxaan leenahay adeer Beligubadla soo mara.
Minka Maxamed aan kuu sheegaba waaba caleenta qaadka iyo cagaarka qudradda laga keeno Oromiya, labadaba Oromiya laga keenaa, qaadka iyo caleentaba iyo qaad iyo qudrartaba.
Beligubadla
Hotel Hargeysa ku yaala ama Burco ku yaala qudradiisa laga keeno Oromiya muu jiraa?
Ma jiro.
Dee qaadkan xagga laga keenaa? Mid Oromiya laga keeni kila kaa afraad.
Oromiya laga keeno dhammaan Beligubadla waa in la soo maray.
Oromiya laga keenaa. Dee haddaba sidee lagu yidhahdaa caqliga iyo xaafadda ay nagu lahayd 27-ka sano waxay ahayd gobolkii wax soo saarkaan deganay wax soo saarka? Marka wax adigu aad leedahay, ma shidaal baad soo saartaa? Ma wax soo ma dheeman baad leedahay? Ma ceel shidaala kugu yaalla? Waxaad leedahay waa maxay aad adigu soo saartaa? Muxuu yaali? Kastan baa kugu yaalla, baabuur qaada kusoo maray. Absolutely, xaqiiqadu waa markaa baashina waa la isku fahmay. Oromadiina waa nagii soo xaraynay. Dadkana diidiyeyseed
War ma hadalaa, waar gudoomiye haddaba soo baas haddaba yaanu
dadkan aad ku waalatay diidaysay doorashadiina ee xaafaduhu yaabeen waa Oromadii aanu xaraynay. Dadkan ay diidayaan tirada ka maqanay Gabiil ay ka waayeen waa Oromadii aanu xaraynay.
Saddexda gobol ee bari markaysa soo raacaan Hargeysa noo fadhida halkan waa liqasa meeda Hargeysi weris Hargeysa meeday Hargeysa ninkii lahaabaa qaatay dee. Oromo markay ka baxday Hargeysa laga xareeyey Odamo, ninkii lahaabaa Hargeysa yeeshay. Ma fahantay? Waa kii dee inankiina yara lahaa anagiina Maxamed Moog, anagii Maahir Mooga ku tartamana Hargeysa kumey baa lagu weydiiyey dee. Oromo marka laga gooyey dee maxaa soo
Adiga Abrona Galmud, Abrona Muud.
Ma garatay? Marka Maxamedow, horta intaa weeyaan moogtay, muhiimadduna waa intaa inankii meesha ka degay ama inantii Sacday ugu qornay meesha ka degtay. Waxaan fariin faranaa, hawl baa idin bilaabantay Sacday. Hawsha idin bilaabantay waxa weeyaan, haddaad dad tihiin